Guddiga Hoodaa leh salaadiinta beesha Subeer Awal iyo maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii looga arrinsan lahaa xaaladaha siyaasadeed iyo tan horumarineed ee dalka, iyadoo si gaara diiradda loo saaray horumarinta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankan oo ay albaabada u xidhnaayeen, warbaahintuna dibad joog ka ahayd, ayaa lagu saaray guddi si amba qaada arrimaha laga wada hadlay. Guddigan la magacaabay ayaa ka kooban salaadiinta Subeer Awal iyo guddiga Hoodaa leh, iyadoo kulankana la iskula qaatay in kulamo badan oo noocan oo kale ah la xoojiyo lanana sii badiyo. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.